Waxaa la ogaaday curadka inuu ka caqli badan yahay carruurta kale walaalihiisa. Research la sameeyey 2013-ka waxaa lagu ogaaday qofka curadka inuu yahay qofka ugu caqliga badan familiga, uguna xariifsan, ugu smartsan. Sidoo kale waxaa la ogaaday haddaad tahay qof curada in aad samayn doontid lacag ka badan lacagta caruuraha walaalaha ay sameeyaan, sida $100,000 iyo wax ka badan inaad bishii soo xareyn doontid, aana tahay qof smart ah oo nolosha success badan ka gaara. Sidoo kale waxaa la ogaaday waalidka ilmaha curadka ah inay wax u baraan si aysan kuwa kale u barin. Yacni waalidka ilmaha curadka way u dadaalaan, aad bay wax u fahansiiyaan, waayo curadkoodii weeye. Taasna waa sababta ilmaha curadka oo iskuulka darajooyin sare uu keenay iskuulka. Waxaa leeyahay kaalimasa sare buu iskuulka geli doonaa, maadaama waalidka dadaal badan ku bixi. Sidoo kale researchka waxaa lagu soo ogaaday waalidka ilmaha curadka hadduu qalad sameeyo inay aada u cinqaabaan, oo yacni cinqaab aysan caruurta kala marsiin ay marsiiyaan hadduu qalad sameeyo. Haddaad tahay qof curada, ina emotionalkaaga oo stable yahay oo tahay qof aan xanaaq badnayn, qof inaad tahay qof bulshada ee la qabsan karo, bulshada dhexgeli karo oo bashaasha. Ogaada inay bashaashin yihiin oo dad bashaasha oo aad ogaada inay qofka curadka oo responsibility aad u qaado oo qof mas-uula uu yahay. Badanaa dadka curadiinka waxaa la leeyahay waa mas-uuliyiin, yacni waa dad mas-uuliyad qaadi kara oo response. Curad tahay in aad noqon doontid mataqaanaa company aa ka noqon doontid manager oo kale ama CEO ama mataqaanaa xukuumad aad ka hayn doontid xil sare. Dadka dayax gacmeedka ka shaqeeya oo kale, dee Marska aad oo kale, yacni astronautska, 91% waxaa leeyahay waxay ahayn dad curada. Sidoo kale madaxweynayaasha Maraykanka soo maray 53% waxay ahaayeen curad, yacni ilmihii koobaad bay ahaayeen familigaa dhalo. 80% ee ardada dhigata ee Harvard University, ayagana jaamacadda balaayada Maraykanka ku taala, ayagana 80% dad curad ay ahaayeen, curadkii koobaad familiga dhalaan. Researchka sidoo kale waxaa lagu ogaaday gabdhaha ee bossaska, gabdhaha managerska, yacni gabdhaha nolosha levelka fiican ka gaara oo dhan inay yihiin gabdha curada oo curadka koobaad, ilmihii koobaad familiga ay dhaleen ay yihiin. Haddaad tahay curad, inaa miisaankaaga kor u weynaan doono, miisaan culus ku fuuli doono. Sidoo kale inaa sonkor kugu dhici karto, inaa dhiigkar kugu dhici karo haddaa curad tahay, obesity inay kugu dhacayso oo miisaankaaga qof cunto cun badan aa noqon doontid oo cuntada si waali u cuno. Curad tahay, yacni guulo badan baa nolosha ka gaari doontaa, guulo waaweyn aa nolosha soo hoynaysaa. Sidoo kalena waxaa laga yaabaa ciyow inaad dhimatid, waayo cudurro waaweyn baa kugu dhacaya, isma daryeelaysid, gym ma aadaysid. Haddaad tahay guri damays, waxaad tahay sperm khasaartay baa tahay, ma fahanti? Familigana ruufyaanka familiga haddaa gurisdamays tahay, meeshaan ka bax, fiidiyogan ha daawan haddaa guridamays tahay, waayo sperm khasaartayna waa tahay, familigana ruufyaana isku tahay. Qofka familiga mar walba isku dira waa guridamayska.